Tababarkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ayaa waxa uu ahaa mid loo qabtay haweenka daneynaya kuraasta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan siyaasadda dalka, iyadoona sidoo kale lagu wacyigelinayay haweenka. Waxaana kala soo qayb galay Sanatarad Naciime Ibraahim Yuusuf iyo Sanatarad Fartuun Cabdiqaadir Karaamad, kuwaasoo maalmahan howlo wacyigelin ah ka waday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey haweenkii ka faa'iidaystay tababarkan. Sanatarad Fartuun Cabdiqaadir Karaamad iyo Sanatarad Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa waxa ay ka hadleen tababarkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar.
Waxaan maanta soo gabagabeynay siminaar ku saabsanay tababaridda haweenka oo aan u tababaraynay ka qayb qaadashada siyaasadda iyo siday uga mid ahaan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaabkay ugu tartami lahaayeen siyaasadda. Waxaa Ilaahay mahadiis oo Ilaahay uga mahad celinaynaa in maaragtay seminaarkii labada maalmood noo socday oo si nabada noogu soo gabagaboobay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta seminaarka aqoon isweydaarsiga ee noo socday labada maalmood ee runtii gabdhaha musharixiinta baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle 2020-ka u sharaxnaa inaan tababar ay qaataan qiimo badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahadceliyo gabdhaha maaragtay musharixiinta iyo maaragtay waqtigooda qaaliga ah, siday tababarka uga faa'iidaysteen, siday maaragtay aqoonta ugu kororsadeen. Wax qiimaha la ahayd, waana ku faraxsanahay. Waqti fiican aan isla qaadanay tababar oo 2 cisho aad iyo aad qiimo u lahaa. Annaga jaaniskaas waqtigii aan doorashada raadinayn ma helin, laakiin iyaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka faa'iidaysteen, waana u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.